Ee habeenkii ugu dambaysay markuu ogaaday in dagaal lagu soo qaadayo, kala baxay beeshiisii, kala baxay, ogaaday in la saydarayo, intii kalena aan u sheegina kaga yimi cidla, ayaa markii uu sidaa ku sameeyey ee beeshiisii kala soo baxay, isagoo ugu sheekaynaya beeshiisa gacan libaax baynu ku duulaynaa, ayay saraakiishiisi waxay u sheegeen haddaynu dhaafno deegaankan Habar Jeclo wayna arkayaan inaannu meesha uga soo baxnay, halkan dedejiya inta aynu eegayna siday wax noqdaan, in la qabsado intii iyo in la laayo inay sarfayfaan. Bal si fiican u dhegaysta. Beeshiisi wuxuu keenay meel oogiyo u dhaxaysa Caynaba ayuu keenay. Ninkii caynkaa ku sameeyey way isberber taageen. Haddaba kuwii carruurtooda uu laayey, kuwii carruurtooda uu laayey ee sidaa u galay iyo kuwii uu dadkooda laayey ilaa janankoodii lahayo carruur yareer ay soo qabatay, ayaan waxaan maqlayay deegaankii bariga Burco oo isagii isu soo barbartaagay oo wasakhda ka maydhaya oo dembigii ka maydhaya, iyo isagii uu isaga dhigay iyagii ayuu wuxuu isaga dhigay daah buu isaga dhigay, iyagiibuu daah isaga dhigay, carruurtoodiina wuu laayay, ilaa janankoodiina waa la qabtay. Beesha bariga Burco, what's going on? Sixir ka weyn, fal ka weyn, maxaa tahay, wax walba ka weyn waxane waa waxaynaan arag, waa yaab. Taas aniga yaabku mar hore iga dhammaaday, laakiin bal nin yidhi ani cid iska reeb, anigu bar hore, bere hore, bere hore anigii dad kaleba ayaanu nima nihin ba anagu. Ma idiin sheegay anigu iminkaba magaxxumada iyo sharaf darrada ma idinku idhi anigu Isaaq ma yihi, waa Baha Isaaq. Taladayaale Baha Isaaq, yaa qorshaha leh Baha Isaaq, yaa magacana ka xumaaday Baha Isaaq. Miyaanan shan goor idiin sheegin waxaasaan ka sii digayey? Balse qoladii maxay tahay ga'da 36 way la garan waayeen. Waan ku idhi war magaxumaa soo socota iyo sharaf darre abid hablihiinnu guur beelayaane, war ka baxay, ka baxay baan ku idhi. Way iga diideen. Maanta iga barbar ooyayaan. Alla walaalo, maxaa ina helay Isaaq, maxaa helay? 900 oo goorna waxaan ku idhi war Isaaq ma tihidine, war dabadda ugu baxoo ku dhawaaqa dhaqankiinna iyo u qayshada oo ka baxay, waxbaa ka soo dhiga weynoo ka soo socdee. Sharaf darradaa iyo magaxxumadaas ayaan u diidayey dadka la yidhaahdo G36, balse igamay maqlin. Waxaasaan arkayaa oo ka daran kuwii guddida G36 maanta Burcay joogeen, waxay ku sii socdaan buurtii, siyaasigoodiina buurtiiba ku sii socdaa. Waxaa isweydiin leh waa sixir, waan garanaya sixir ka weyn sixirku, waayo waxyaalo badan ayuu sixirku kaa qabtaa. Sixirku wuxuu kaa qabtaa inaad carruurtaada layso. Sixirku ma gaadho halkaa, sixirku ma gaadho iyo falku ma gaadhaan inaad hooyadaa disho, sixirku ma gaadho inaad carruurtaada layso, laakiin wax kale kaa fulayaan inaad isagoo un jeclaata mooyaane meelaha ma gaadho sixirku, awooddaa ma leh. Balse waxaan weydiinayaa guddidii reerka Garxajis iyo siyaasiyiintiisi Burco yimaadeen. Burco markay yimaadeen waxaa loo soo dhiibay lacag, soo kala furfura la yidhi reerka, soo hee kala furfura iyaga. Haddaba maxaa ku dhacay? Labada reeree soo diray waxay leeyihin jabhado ayay leeyihiin. Habar Awal waxay leedahay jabhad laba meelood degan, mid Berbera laga sameeyey ereyadeeda ee Lafaruug miyaa la yidhi, meesha Mijo Caseeye miyaa la yidhahaa ayaa laga sameeyey. Midna Gabiiley bay degan tahay saldhiggeedu iyo Hargeysa daanta waqooyigay degan tahay. Ina Muuse Biixi iyo taliyayaal bay leeyihiin. Waa laba jabhadood, waa laba jabhadood. Labadaa jabhadood waxaa ku xigta jabhadda Habar Jeclada oo Ceel Afweyn agtiisa degan oo ayaa jirta iyaduna. Leeg, saddex jabhadood bay leeyihiin. Labadaa jabhadood labadaa beelood baa iska leh. Iyagoo toodii buurta fuushay ee badbaadinaysay, ka badbaadinaysay kuwa ayaa loo diro. Waxaa lagu yidhi nimanka naga soo qabta, xoogaygaa qaato. Maxaynu nidhaahnaa kuwaana? Maxaynu haddaba nidhaahnaa? Ma arko dhallinyaro ficilku gaadhay ama garashadu gaadhay ama aqoontoodu gaadhay oo waxay waajib u leeyihiin samayn karaan. Raggii hore ku dhac buu lahaa. Ninka Maxamed Cali la yidhaahda ayaa beri aanu xaggaa ugu tagnay meelaha ayaan doondoonay doondoono berigaa meesha hawdka aan ugu tagnay nin meesha naga galay asramta. Dabeetana waxaan si su'aalo weydii, wax badan bii iga jawaabi waay. Nin ag fadhiya baa yidhi war waxaad weydiinaysaba aniga weydii, anaa kaaga jawaabaye. Marka wuxuu iiga sheekeeyey mar uu ka dagaalamayey Cadan, jabhaddii Cadmeed iyo Suuriya maruu ka dagaalamayay iiga sheekeeyey wixii dhacay iyo dhaawacyadii. Yacni waxaan uga socdaa ninku ku dhac leh, dadkan waxaa laga heli jiray shakhsi ku dhac leh.
Ninka Lixle la odhan jiro kaloo qarankii burburinaya, laakiin islahayn Maxamed Siyaad Barre ka qabsada, isaga oo ciidamadii haysta oo warshadda kabidda ee Hargeysa haysta, Xamar oo dhan Soomaaliya ayuu soo dashay waqooyi si uu hubka buurtaa u geliyey Gacanlibax. Maanta Lixlaa la odhan jiray, isagaa geliyey, buurta ku xareeyey. Isaga oo warshaddii kabista haysta ayuu hubka halkaa ku xaraystay. Yacni ku dhac, raggii hore ku dhac bay lahayn. Maxamed Siyaad Barre isagoo janana ayuu janannadii iyo wixii ciidan ahaa ayuu habeen keliya, waatan idinka sheekaynayay, ina Laxwasiyo wuxuu ku sameeyey saraakiishii saan heera siiyo, isagoo booliis ahaan jiray oo professional boolice aan military tababarkiisa badan haysan ayaa ogeydeen inqilaabkii iyo revolutionkii uu sameeyey. Yacni ku dhac, ku dhac. Ma waxa layska waayo wax ku dhacaa leh? Raggan maanta jooga ma wax ku dhacaa leh oo kuwan magacooda ku qaraabanaya, dhiiggooda iibsanaya, ee kolba u imanaya, isi soo agtaagaya, wax ku dhacii raggu samayn jiray samayn karaya kuma jiraan? Kuma jiraan? Iyaduna waa su'aal isweydiin leh. Wuxuunbaa doonaya inaan kaga baxo aanu soo galay. Waxaan doonaya inaan weydiiyo, saddexda jabhadood baa jira, teeba la soo xaraynaya? Ninka tiisa la soo xareeyo ayaynu eegi doonnaa insha Allah. Waxay ku xidhan tahay saddexdaa jabhadood ee Muuse Biixi mid leeyahay ee beeshoodu leedahay in la soo xareeyaa baynu sugaynaa. Marka hore, markay jabhaddaa Muuse Biixi uu samaystay iyo reerkoodu soo xarooto ayay tanina soo xaroonaysaa. Markuu Muuse Biixi dhaqaaqo ee maxkamad la soo taago ee looga aargudo wixii uu dadlaayey ayay jabhaddani soo xaroon doontaa. Marka maamul la yidhaahdo laga taago ee wixii Saleebaangaal iyo wixii dembi galay iyona Kaahin la soo saaro maxkamad ayay soo geli doontaa. Markaasay nabadda qaadan doontaa. Waxaana weeye, ma doonayno cid kale. Waxaan maqlayaa tollaayey, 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 ha la soo xareeyo. Tollaayey halkee lagu soo xaraynaya talow? Berbere qaar ka bo'aya oo bilaa ilka ah oo aan idhi xitaa haddii ay noo soo dirayaan inay ilka u soo geliyaan baa wanaagsan, waayo bariis laguma cuno xaggan iyo baradho, hadhuudh baa lagu cunaa. Marka haddaannu qaqabanno hadhuudh ma siin karro, dee ma cuni karaano, way wada ilkalaayihiin kuwan Berbere ka hadlayay. Iyagana waxaan farayaa inay ilka u soo gelisaan intaydan noo soo dirin dad bilaa ilka ah inaanayda noo soo dirin. Iyagana intaasaan tala ku siinaya. Waxaasaan leeyahay, jabhaddeedu maaha mid cadha iyo waxaa ka kacday. Jabhaddeedu waa mid maamul u kacday. Maanta maamul baanu leenahayba, maamul ka Muuse ka weyn, ka awood weyn, ka farxad badan, ka maxay haytay, ka cusub, ka iimaan wanaagsan, aan maxay haytay, aan dembi gelin, aan cuqubo gelin, maxay haytay, ka kacay dulmi ka kacay. Wax keliya oo jabhada oo dulmi bay ka kacday laleeyahay tan baa jirta. Badi intaynu ka maqannay dulmi, marka la yidhaahdo dulmi waxa lagu tilmaamo dulmi ka kacday tan baa jirta. 32 sannadood dulmiya tii ka kacday waa tan. Waxaan leeyahay, annagu maamul baanu samaysanaynaa, doorashooyin iyo waxaa kuma jiro. Horaan idinku sheegay sagaal goor, waan idinku soo celinaya. Maamul bay u kacday, dhulkeediina wuu saydaranyay maanta. Balse odayaasha xoogayga loo soo dhiibayow ee Burco la wareegaya doonaya inay la tagow, noo keena. Halkaasaan idiin soo marinaya, way dhegaystaan. Odayaashow, waa mahadsantihiin, soo laydinma soo dhiibin? Le keena buurtii la kaale, waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa, noo keena. Xoogay baa naga dhiman, dawooyin baa naga yar dhiman iyo balastarre iyo waxbaa naga yar dhiman, ma garanaysan si fiican. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin sooryada horena waa noogu keenteen, intaa ka soo qaadeen. Haddadanna waa cashuurtayadii 245 milyan baa sanadkii Garxajis laga qaada cashuur oo aan 1% kaga soo noqon. Waa horaan idinku sheegay, waa idinku celcelinayaa, 1.4 billion ayaa 15kii sannadood jeegaani naga qabtaa. Waa xisaab aan la ilaaweyn. Ama guryahooda iyo beerahooda la soo xaraasho, ama waxay ka dhisteen dibad iyo gudaba ha la soo xaraasho. Waa taata xisaabta ku socotay aanu ka sugaynaa. Googa yaraa ka soo qaadeen.